Sideedaba waxa uu horumar yimaadaa ama uu wax yimaadaa marka ay nabadi meelay nabadi taallo ayay horumar ka yimaadaa. Meel aanay nabadi oolin ama waxyaalaayay sida ay tahay hoos baa kusii soconaysaa. Waxa weeye waxaan isku dardaarayaa inay sida ay maanta ay tahay ay kasii fiicnaato, dadkii wada degno, wadada walaalaa, wadada wada dhashay, waa inay yaabtigii inay dadku ay wada noolaadaan. Dantaa kulifaysa ummado ummadday ka iska dhex gashahay way ka horumar fiican tahay, ummado ummadday ka dhib badan tahay iska neceb yihiinba way sii hagaasaan. Dhibtu hal dhinac ma gaarayso, dhibtu wayna wada saamayn guud ahaaneedba oo horumar degmadaa guud ka dhici maayo, halkaasana wada taagnaan. Sabaad garan mulkiyadda dhulka Ilaahay baa leh, Ilaahay baa dhulkan abuuray, Ilaahay baan inagu dad ku nool baan nahay, waynanu ka tagaynaana. Waxa weeye carruurteena maxaynu uga tagnaa weeye, dhaxal maxaynu uga tagnaa? Ma dhib iyo halig baynu uga tagnaa mise mustaqbal fiican baan uga tagnaa? Gacmaheennay ku jiraan. Haddii aynu gacmaha isqabsanno oo aynu ishagaajinno, waxaa dhacaysa inaynu mustaqbal fiican carruurteena uga tagno. Haddii aynu istuurtuurno oo ay ummaddu ay nabadeeda ilaashan weydo oo aan waxa weeye waxaa la doortay golaha deegaanka ee maanta jiraay waa gola deegaan la doortay, maa for good. Ninka maanta ku fadhiisanayaay maa nin maayar 100 sano noqonayaay, waa 5 sannadood. 5 sannadood xilkaa ka dhamaanaya, ku kala koraya, kaana ka dhamaanaya, ku kala waa wax soconaya 5 sano. Waaba kanaan ku eegno, kanaan ku eegno. Dadka wada deganaayay ee degmada wada degani Saylici xaq bay u leeyihiin cid kastiba inay maayar ka noqoto. Cid sharci ka mamnuucayo iyo cid sharci ogolaanaya ma jirto. Laakiin waxa weeye mustaqbalka ubadkeenna innaga ayaan gacanta ku haynaa oo waxaynu uga tagno. Haddii aynu uga tagno oonu naano halig iyo iska horkeen ummadeed aynu ummadda uga tagnaay, waxa weeye ilmahaagu mustaqbal yeelan maayo, ilmahaagu mustaqbal yeelan maayo. Degmada Saylacna horumar gaadhi mayso dadka intiisa uu ka tagay. Laakiin inta wada nooli hadday is iimaansato, hadday istaageersato, waxaa iman doona horumar saxa. Xilku waa badan yahay, xilal badan baa jira. Kan markaad weyd ku kalaad hele, ku kalaad, ku kalaad, dadku inay saa isku arkaan oo dad wada degan ay helaan. Laba walaalo wada dhashay ayaa midna fiicnaan karaa, midna xumaan karaa. Laba hooyo aba wada dhaleen ayaa ninaad wax ku aaminin, ninaad wax ku aaminin. Marka maaha wax horeer, maaha, waa shaksiyad. Marba nin bare kolba keena fiican, kolba keena fiican ee wanaagsan aynu leenahay, wallahi karti buu leeyahay, wallahi waxbuu ina tarayaa inaynu dirno. Laakiin haddaynu iska soo horraysiino beel oo hebel mooyaane ama beesha mooyaane qaybinaya, waxa weye caqligaynu xanshay isaga nabaynaa, waxa weye ummadda halig baynu u horseedeynaa, ilaa aakhirana waa laynu weydiin doonaa. Haddaynu adduunyada ciqaabta Alle aynu kaga baxsanay adduunyada, aakhiru Alla inaga horreeya, aakhira cagaya. Waxaan farayaa si guud ahaaneedba inaynaan ka shaqayn wax ummadda ahliga, wax ummadda dhibaato horseeda, aynu ka shaqayno wanaagga ummadda iyo wadajirka ummadda. Taas ayuu wanaag ku jiraa, khayr ku jiraa, oo wada noolaasho ku jiraa, oo uu horumarku ku jiraa, oo ay aragtida dheer ee ama horumareed ay ku jirtaa, oo yool ama hiigsi ay ummaddu yeelanaysaa. Laakiin waxaynu leenahay inaan mustaqbalka ummadda aynaan madoobeyn, aynaan mustaqbalka ummadda ku ridin meel aan la garanayn. Inta caqliga leh ee wanaagsan waxaan farayaa ee degmada Saylac dhammaanteedba dadku inay yihiin dad walaalaa oo wanaagsan oo wada dhashay, inaynu taa aynu isku yimaansanno. Kolba mid baa iman doona. Anigu xilkaan hayo joogi maayo, anigu xilkaan hayo joogi maayo. Aroortaa la bedeli karaa oo nin kalaa imanaya. Kursiga maayarnimaduna waa saasoo maalinba nin baa iman doona. Ka joogay ka kalena ku degmada horoon Allahu yaclam. Laakiin marka nin walba wuxuu qabto unbaynu ku xakumaynaa. Inagu qaybkama xakunno, waxaynu aragnaa xukumnaa, qaybka Ilaahay baa xukuma. Waxaynu xukumaynaa inagu waxa aynu aragno. Kii aynu aragno inuu fiican yahayna waynu ku celinaynaa. Doorasho dambaa shiri doonto, waynu dooranaynaa, waa igu wuxuu degmada u qabtaynu arkaynaa. Ka aan waxba qabanayn, waxna talu lahaynaa, shacbiga ayaa go-aanka iskale oo diidi doona. Waxna dowladda dhexe ku xidhan yihiin, waxna shacbigaa iskale. Kursiga maayarnimada dowladdu ma bixiso, warqadda kuma soo saartee, shacbigaa leh. Xukuumadduna xilka kale ee ayay bixisaa. Marka waxa weeye waxaa taa looga dhigay ee shacbiga codka loo siiyey inay shacbiga deegaanka degani ayagu cidda fiican ay u gartaan ay ka dhigan karaan. Codka la siiyey halkii ay ka oran lahaayeen waana lagu soo rogayoo xagga sanuubana laga keenay.
Waa eed ay dowladda dhexe ay iska fogeysay oo ay doorashooyinka degaamada dowladaha hoose waxa weye waa dowlad hoose iyo dowladda dhexe. Waxaa loo siiyey dowladaha hoose inay self determination ay ayagu ka tashadaan oo ah Jamhuuriyadda Somaliland ku salaysan inay xaq u leeyihiin inay doortaan baa taasaa loo doortay oo ay dowladdu isaga fogeysay inay shacbigu cidda ayagu raalli ka yihiin ay fayska siiyaan. Wixii kale ee kalena dowladda ayaa dhexaa soo magacooda. Marka waxa weeye inaan maayarka xun iyo maayarka fiican dowladdu shaqa kuma laha, shacbiga ayaa isagu leh. Hadduu shacbigu isqaldo oo meel xun codkiisa mariyo, isaga u taallaa. Hadduu meel fiican mariyana, isaga u taallaa. Annaga waxa interference aanu dowladda dhexe ku leedahay ma jirto. Waxaan ku boorinayaa oo kusoo gunaanadayaa inaynu Ilaahay xaqeena waafajiyo, inaynu dadkii wanaagga ka taliya ee taariikh fiican ka taga ee ummad isku soo hibowda oo isku soo dhawaata oo isku wanaagsanaata Ilaahay naga yeelo.